When a girl, markii ay gabar, truly loves you, ay si run ah kuu jeceshahay, she becomes, waxa ay noqotaa, your courage, dhiirigelintaada, strength, quwadaada, and companion, iyo rafiiqaada ama wehelkaada, in every good and bad time, waqti walba oo xun ama fiican. She enjoys, waxa ay ku raaxaysataa, being with you, inay adiga kula jirto. She smiles, waa ay dhoola cadaysaa, when you are around, markaad agagaarka tahay. When a girl truly loves you, she becomes your courage, strength, and companion in every good and bad time. She enjoys being with you. She smiles when you are around. Thanks. To slip up means to make a mistake or error, particularly when speaking or performing an action. For example, tusaale, during the presentation, inta lagu guda jiray bandhiga ama presentationka, the speaker, hadlaagii, slipped up, waxa uu sameeyey qalad, and mispronounced, si qaldan ayuu ugu dhawaaqay, an important word, erey muhiim ah. Have you ever slipped up? Abidkaa qalad ma gashay ama ma samaysay, and said, mana tiri, something by mistake, wax cun si qaldan ma u tiri? So what does the phrasal verb slip out mean? To slip up means to make a mistake. When a girl, markii ay gabar, truly loves you, ay si run ah ama si dhab ah ay ku jeceshahay, you are the first person, waxaa tahay shakhsiga koowaad ama ugu horeeyo, with whom, kaasoo, she shares, ay la wadaagto, every good and bad news, akhbaar walba oo fiican ama xun. She respects, waxa ay ixtiraamtaa, your dreams, riyooyinkaada, and motivates you, waxayna kugu dhiirigelisaa, to chase them, inaad ceyrsato ama aada bursato. She looks after your happiness, waxa ay xanaanaysaa farxaddaada, more than, in ka badan, her own, keeda. She shares every detail of her life. Thanks.